Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu kula yeelan doono barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo aanu sidaanu horey idinku baahinayba ku martigelinay barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media. Barnaamijka inta uu socdo waxaan insha Allah daawadayaal ku gorfayn doonaa mowduucyo kala duwan oo aada muhiim u ah. Gaar ahaan waraysiga aanu halkan wasiirka kula yeelanayno waxaa xiise gaara u yeeli doona su-aalo ka yimid dhanka dadweynaha oo ay noo suuro gashay in aanu wasiirka toos u weydiino ama soo gaarsiino haddii Rabbi idmo. Su-aalaha qaybtood badan waxay ku saabsanaanayaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda dowladda Puntland, doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka kaabayaasha dhaqaalaha horumarka laga sameeya ama mashaariicda. Sidoo kale way qusayn doonaan su-aalaha wasiirka aanu weydiin doono isla wasaaraddiisa iyo shakhsiyadiisa qaybo la xiriira ayaa kusoo dari doonaa haddii Rabbi idmo. Maalan, dad badan su-aashii ugu badnayd oo dadkuna soo weydiinayeen waxay la xiriirtay wasiirku ma mudane u ordaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Dad badan ayaa doonaya inay arrintaas kala ogaadaan. Mudane wasiir, marka ugu horeysa waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media oo aanu waraysiyo kala duwan kula yeelanay sida adiga kaa horreysay siyaasiyiin kala duwan iyo mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Puntland. Soo dhowow marka hore.
Waad mahadsantaha Abshir, aad iyo aad aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyntii waxaan jeclahay wasiir in aad warbixin naga siiso, weliba qeexitaan kooban ah, su-aal la xidhiidha maxay wasaaradaadu qorshaysaa amase muxuu yahay doorka ka xukuumadda Puntland ay u qaabilsan tahay?
Waad mahadsan tahay mar kale Abshir. Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah, si aad u sheegtay magaceeda sidaas weeye. Waxay qabataa oo waa wasaaradda horta dhextaal u ah wasaaradaha dowladda oo dhan, la shaqaysa dhammaantood. Shaqooyinka ay qabato ama mandate-ka loo igmaday waxaa ka mid ah inay maaragtay hogaamiso, hagto, jaangoyso horumarka dalka soo gelaya, mashaariicda horumarka hadday noqoto kuwa dowladdu lacagteeda ku bixinayso iyo kuwa deeqbixiyaashu naga saacidaan intaba, inay iyadu qoondayso oo qorshayso. Taasaa mandatekeeda ka mid a. Waxaa ka mid ah inay qiimeyn iyo dabagal ku samayso dhammaan howlaha dowladda ee socda iyo howlaha hay'adaha, maarata howlaha ay wadaan hay'adaha nan dowliga ah, ama NGO-yada ha noqdaan ama UN ha noqdaan. Qayb bay ka tahay. Qayb kale waxaa ka ah tirakoobka oo qayb statistics leedahay, oo statistics tirakoob keliya ma ahe, tirakoobka hoos yimaada, ururinta macluumaad iyo xogo aad iyo aad asaasi ugu ah horumarka jaangooyntiisa iyo arrimaha bulshada intaba ayaa marka shaqooyinkooda kuwaasaa ka mid ah.
Waaya, marka la eego wasaaradda qorsheynta qaabdhismeedkeedu, dadku waa ay tilmaamaan in ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka ah, laakiinse isweydiintu waxay tahay sharci ahaan maamul goboleed wasaarad noocan ah ma yeelan karaa, mise Puntland waxay soo aragtaa dowlad madax bannaan oo
Maya, sidaas maaha. Maya, way yeelan karaan, stateka wuu yeelan karaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Horta maamul goboleed halkaasaan wax yar saxayaa, maamul goboleed ma aha. Siday dastuurka ugu qoran tahay waxaa weeye waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Siday dooni ha noqoto, way yeelan kartaa. Shaqooyinkan kuu sheegnabay waxay ka qabtaa heer state. Waxaa jirta mid wasaaradda qorsheynta qaranka la yidhaahdo, ayana heer federaal ka qabata. Ismana diidayaana, way wada shaqeeyaan. Gaar ahaana sideedaba shaqooyinka qorsheynta, shaqo aan la qorsheyn maba qabsoontaba. Adiga hadda weriyaa tahay, dabcan waraysigan waa soo qorshaysay, su-aalihiisa waa soo qorshaysay, kaamirooyinkiisa wixiisa waa soo qorshaysay. Dhammaan wasaaradaha o dhan qayb qorshayn bay leeyihiin. Marka wax isdiidaya meehe, waa shaqadii qaabkay u daadegaysay iyo qaabkay u wada shaqaynayaan baa sidaas.
Waaya, dhanka heshiisyada caalamiga ee Puntland adduunka la gasho, ma waxaa u xilsaaran wasaaradda adigu aad madaxda ka tahay ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, mise waxaa toos u gala xafiiska madaxweynaha hadba markaas jooga?
Maya, xafiiska madaxweynuhu horta dowladda oo dhan buu kormeeraa oo mas-uuliyaddii dowladda, wasaaradda dhan, dowladda o dhan baa u yaa hoos tagta, laakiin ma galo asagoo heshiisyo gaara. Heshiisyada waxaa gala hadba wasaaradda ay qusayso. Wasaaradda qorsheynta kuwa ay gashana way jiraan, wasaaradaha kale oo dowladdana kuwa ay qusayso. Hadda tusaale ahaan haddii heshiis kalluumaysiga aan gelayno, Wasaaradda kalluumaysigaa gelaysa. Haddii aynu gelayno heshiis quseeya wadooyinka iyo horumarkooda iyo wasaaradda, haddaan heshiis financial agreement iyo la xiriira, wasaaradda maaliyadda gelaysa. Kuwo guud oo mashaariicda la xiriirana wasaaradda qorsheynta gasho. Marka sidaasay u kala duwan yihiin.
Laakiin xafiiska madaxweynuhu wuxuu leeyahay xafiisyo ugu magacaaban mashaariicda. Marka xaggee la haystaan kuwaasi?
Well, ayagu ma ahan macnaheedu inay galaan heshiisyo caalami ah. Waa xafiisyo oo waaxye ah oo agaasinka guud oo madaxtooyada oo ka tirsan. Wasaaradaha la shaqeeyaan, wasaaradda qorsheynta la shaqeeyaan, wasaaradda oo dhan bay la shaqeeyaan. Waxay naga caawiyaan xogaha mararka qaarkood lasoo ururinayo. Waa dowladdu moogtahay, ma ahan boodiyo kala duwan, waa boodi isku mid ah oo branches kala duwan ah. Marka sidaasay noola shaqeeyaan. Wax ayagu dheeri oo hadda ay adduunyada la macaamilaan oo gaara ma jirto.
Waayahay, su-aalaha oo aada u tiro badan aawadeed, wasiir, waxaan kaa codsanaa inaad noo dulqaadatid, maadaama dadweynaha su-aalo fara badan oo ka yimid aan halkan ku hayno, islamarkaana annaga mas-uuliyaddeedu tahay inaan toos kuu soo gaarsiino si aad jawaab uga bixiso. Haddaba marka waxaan rabnaa intaan su-aalaha dadweynaha u gudbin in aan su-aal kale kaa weydiiyo, maadaama wasaaradaadu ay u xilsaaran tahay arrimo kala duwan ama shaqooyin dhowr ah dhanka dhaqaalaha. Qaybta dhaqaalaha markaan ka hadlayno, Puntland waxaa sida haatan la wada ogsoon yahay ka suulay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo dadku diiday inay kala qaataan ama wax ku kala gataan. Mana muuqato xal xukuumadda aad ka tirsan tahay wax uga qaban karto arrintan. Sidaas darteed, ma la is oran karaa ka wasaarad ahaan qaybta dhaqaalaha, maadaama ay ku magacaaban tahay horumarinteeda, shaqooyin badan oo laydinka baahnaa maydan qaban oo waad ku guul daraysateen?
Maya, lama dhigi karo. Waaba bilcaksiba. Shilin Soomaaliga horta sidiisaba dadku inaa yani adiguna inaa ogaatid, dadkuna ogaadaan, shilin Soomaaliga dhibkiisu wax hadda dowladdan la bilowday maaha. 20kii sano oo lasoo dhaafay ilaa 2000 baa dhibkaani tartiib tartiib u soo socday. Shilinka iyo daabacaadiisa iyo maamulkeedana waxaa iskale dowladda dhexe, khaasatan bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Adduunka o dhanna waa saas. Federal banki ayaa ka shaqeeya lacagaha daabicidooda, monitoringkooda, suuq ka saaridooda, waxaasoo dhan. Innaga sidii dowladdii u burburtay, lacag Soomaali laisku waafaqsan yahay lama daabicin oo dowlad dhexe ma daabicin. Dhibkaas marka waxaa jiri jirtay lacago ay maamulo daabiceen, lacago shakhsiyaad daabiceen. Soomaaliya intii kale lacagtaa waa laga diiday. Marka laguma qaado ganacsi, laguma kala qaato, canshuur laguma qaado, dekedda Muqdisho laguma qaado, mid kale laguma qaato. Waxay noqotay marka in shilinkii yaalay Soomaaliya oo dhan lagu soo xaaqo Puntland. Taasina waxay dhaqaale burbur ku keentay oo maaragtay ku yimid dhaqaalaha dadka reer Puntland. Wax hadda bilowdayna maaha, saan kuu sheegay arrintaa in dadku si fiican u fahmaan. Wax waqtigaas dheer soo socday oo lala soo tacaalayay weeye. Inta ay ka maqan tahay roolkii ama doorkii bangiga dhexe u lahaa uu maqan yahay oo ilaa lacag la daabacana, dhibkaani wuu jirayaa. Taa waa qodob. Qodobka kale, haddii ay dhacday, dowladda Puntland waxay isku dayday wax kasta oo suurtagal ahaa oo laga samayn karay. Guddi baa xataa loo saaray khuburo ah, madaxweyneyaal hore ku jiraan, wasiirra ku jiraan dowladda ah, dad khuburo ah ku jiraan. Intaas oo tilaabo oo lagu xalinayo ayay samaysay. Taasaa marka muujinaysa inay dowladdu mas-uuliyad fiican ka qaadatay, waana la xakameeyey. Waxaad ogaanaysaa wax allaale waxaynu wax ku kala gadanaa inta badan waa doolar. Dibadda doolar baa waxaynu uga soo gadanaa, shilinkaasna lama daabicin. Dowladda federaalka hadda jirta baana mas-uuliyaddaas gabtay. Marka runta la sheego, waxay ahayd dowladdii ka horreysay way ka soo shaqaysay, meel bay keentay.
Marka ma sidaasaad idinkuna meeshiina u joogaysaan haddii aan dowladda arrintiinu dowladda dhexe ku xiran tahay?
Annaga fiiri horta, sida dastuurka federaalka ah afar qodob buu dowladda dhexe u ogolyahay. Qodob ka mida waa lacagta. Annagu maamul baarti waxaana qayb ka mida dowladda federaalka ah. Sida Somaliland ma dhihi karno waxaan daabacanaynaa lacag noo gaara, waayo dal Soomaaliya ka gaara ma nihin. Laakiin haddii danta nagu khasabto, tillaabadii aan ka badin weyna baan gaari doonaa. Waxaan isku khasbannahay dowladda Soomaaliya inaanu kala shaqayno sidii lacagta loo soo daabici lahaa, loo dedejin lahaa. Keligeenna maaha dhibka waxaysta, Soomaaliya oo dhan buu haystaa.
Waxaa jirta eedeymo dhowr ah oo ay u jeediyaan xukuumadda Puntland adigu aad ka tirsan tahay, taasoo la leeyahay waxay kaga hooseysaa dhanka waxqabadka xukuumadihii soo maray Puntland. Tusaale, hadal dhowaan uu yidhi oo siyaasiga caanka ee Jabiye waxaa ka mid ahaa inuu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Deni in aysan horay u wadin dimuqraadiyiinta Puntland, oo hadafkii ama qorshihii laga lahaa ama rajadii loo qabay oo aysan wax hore u socda ka soo wadin, waddadii Ceel Daahir inaan waxba laga qaban oo maanta halkeedii hore ka hooseyso, iyo arrimo kale.
Maxaa kaga jawaabaysaa? Wasiirka qorsheyntana waa tahay iyo horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo badan oo xilsaaran.
Maya, waa mahadsantahay. Horta Jabiya waa nin siyaasi ah oo dee asaga xor ah siduu hadlayo, laakiin waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Xukuumaddan labadaas sano iyo barkaa ay jirtay waxay qabatay iyo meeshii waddanka xaaladdii waxay dhaxashay, horta dadka ka markhaati ah, weli adigaa ka markhaati ah oo ka mid ah dadkii u hadlaya, dadkao dhan baa ka markhaati ah. Markaan qodobada aad sheegtay si gaar isu dultaago, dimuqraadiyeynta waxaa yaab leh. Dimuqraadiyeynta waxaa weeye, yacni Jabiya meesha uu ka hadlayo, marka uu hadlayo campaign buu ku jiraa, wuxuuna ku hadlayaa urur siyaasadeed magaciis, Cadaalad iyo Sinaan haddaan khaldanayn. Wuxuuna ku jiraa campaign cod raadin ah, wuxuuna isla markaasna sheegaya inaan dowladda dimuqraadiyadda wax ka qabanin. Marka horta Jabiya asagaa isku jawaabay, munaasabadda u jawaabtay uu ka hadlayo, taa horta dhankaasay uga filan tahay. Waxaan maraynaa tillaabooyinka ugu habboonaa oo beesha caalamku qirtay oo dadka Soomaaliyeed qireen oo reer Puntland qireen baa laga sameeyey dimuqraadiyeynta iyo in horey loogu dhaqaaqo nidaamka xisaabta badan iyo in la gaaro hal qof iyo hal cod. Saddex degmaa hadda diyaarsan, wacyigelintii baa la sameeyey, registrationkii baa la sameeyey, diiwaangelintii. Keliya waxaa dhiman in codayntii bilaabato, ayadana siduu qorshuhu yahay waaba Oktoobar hadduu Ilaahay idmo. Taa marka waa eedayn aan sal iyo raad lahayn.
Arrinta Ceeldaahir.
Raalli ah, arrinta Ceeldaahir, waddada Ceeldaahir waxa weeye dowladdii naga horreysay baa fikirka lahayd oo bilowday. Waxay maraysay markaan nimid Baran bay maraysay, jaygii baa Baran marayay. Waa sii dheerayna, waxaan geynay Hadaaftimo. Haddeer aan kula hadlayo 30 kilomitir baa laamiga, 20 kilomitir baa laamiga ku dhammaaday, 10 soddonkii 10 kaleeta hadda ku bilaabanaysaa. 30kii hore oo phase-ka koowaad ayuu saa kusoo afjarmayaa. Dowladdaani hal bil ah kama kala goyn lacagtii loogu talagalay. Lacaga dheeriyay ku bixisay, dadaalka ugu badan bay gelisay. Aad iyo aad baan xoogaa lagu ahay, qalab dheeriyay keentay. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo waddadaas waana socotaa, dowladduna bogaadin bay ku mudan tahay, dadkana indhahooda ama macallina way soo arki karaan. Adinka saxaafadda baa la rabaa inaad soo aragtaan, sawirra ka soo qaadaan, fiideo ka soo duubtaan, dadkana aad la share garaysaan.
Su-aashaas jawaabteeda markaynu ka soo noqonno, waxaa jiri doona su-aalo kale oo dhanka wadooyinka ku saabsan. Wadooyinku Ceeldaahir keliya ma ahan, kuwo badan ayaa dayaca ka jiraan, laakiin waxaa u daysanaynaa su-aalahaasi oo ay ka yimaadeenba durba dhanka dadweynaha ayaa ku soo weydiin doona. Su-aalahan kula wadaagayno bay qayb ka noqonayaan, laakiin waxaan jeclahay su-aalaha anigu aan ku weydiinayo marka hore inaan soo kokoobo. Bulshada reer Puntland qaar badan oo ka mid ah waxay walaaca haatan ka muujinayaan arrimaha doorashada oo la leeyahay xukuumadda madaxweyne Deni dadka baarlamaanka u tartamaya waxay danaynaysaa inay kala xulato oo ay qolo gaar u cimaamado, qolana ay u awood sheegato. Matalan, waxaa ka mid ah odayaal ka hadlay dhowaan magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug, oo adigu siyaasiyiinta ka soo jeeda aad ka mid tahay. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaan ka xukuumad ahaan?
Wallaahi waa arrimahaas horta siyaabo badan bay u baahan tahay in loo eego. Horta doorashada dhacaysa waa doorashadii qaranka Soomaaliya oo dhan weeye, doorasho Puntland u gaara ma aha. Boob iyo sida hadda sheegtay dadka dhaliilayana waxaan aaminsanahay waa dad ayagu dee iskood u goostay inay dhaliilaan ama shakisan ama aan akhriyin wixii lagu soo heshiiyey. Doorashada waxaa ku heshiiyey ciddii ay ahayd inay ku heshiiyaan. Waxaa ku heshiiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Ayaga ayaa loo igmaday. Soomaaliya way ka soo baxday xilligii anarkiga iyo kala dambeyn la'aantu ka jirtay. Meel geyga Soomaaliya oo dhan maamulaa ka jira, maamuladaasaa matala. Isnacyaacii iyo istixyaacii waa soo dhammaaday. 2012 meel bay soo joogtay, 2016 doorashadii ahayd meel bay soo joogtay, haddana meel bay joogtaa. Mar isimada keliya qorayay, isimada dhaqanka keliya qorayay qofka baarlamaanka. Markii dambena waa la ballaariyey oo waxaa la yidhaha ka qayb galaan halkii xubin 51 qof ha doorato. Haddana 101 qof baa lasii gaarsiiyey, ka qaybgalka ayaa la siyaadiyey. Waxyaabaha marka heshiiskaas ku qoran ayaa moodaa inaan la fahmin ama aan la akhriyin. Anigu heshiiska waa akhriyey, qodobadiisa caadi waxaa weli kuraasi dowladda dadka ayagaa iskale, qabaa'ilkii baa iskale. Waxaa dooranaya oo isa soo dooranaya nabadoonnadii, duubabkii, dadkii, maxaa la dhihi jiray, ururadii bulshada dadka socda. Kuraasi dadku ayagaa iskale. Qofkii marka tartan hayo oo tartan qabo oo ku kalsoon inuu tartamo ha tartamo oo suuqa ha iskeena, meelaha yuusan ka qaylqaylinin baan qabaa. Soomaaliya oo dhanna midda kale doorashadan bacdama ay doorasho dadban tahay, boqol hal cod, ayadana waxaa ku fashilmay dowladda talada hadda gacanta ku haysa oo dowladda federaalka ah. Sidii qorshuhu ahaa weeye, sidii Puntland ay weligeed riixaysay weeye, laakiin sida aad rabtid haddaa ka badan weyday, sida dantu tahay baa la yeelaa baa la.
Marka waxaa soo haray arrinta Gaalkacyo odayaasha. Waxaa cajiib ah odayaasha Gaalkacyo qaarkood, odayaashoo dhan anu ma dhahayee, inayba maanta intay shir qabtaan siyaasad ka hadlayaan. Xukuumaddan markay imaanaysay waxa weeye odayaasha Gaalkacyo shir ma qaban karin, tacsina ma tegi karin, siyaasadna kama hadli karin.
Sabab?
Sababtu waa iska caddahay, amniga dartiis. Amni kama hadli jirin, siyaasad kama hadli jirin. Maantana waxay maraysaa inay duhurkii iyo habeenkii iyo subaxdii markay doonaan ayagoo tabashleynaya shir qabsan karaan, siyaasadda dowladda dhaliili karaan, mid kale ka hadli karaan.
Mayaa eed ku lahaa mise dowladda eed ku lahay taas?
Maya, dee inay bogaadiyaan wey dowladda waxay ka qabatay, inay bogaadiyaan wey dowladda. Xukuumaddan Gaalkacyo waxay ka qabatay waa inay bogaadiso amnigeedii wax ka qabatay, horumarkeedii wax ka qabatay. Waddadii baa hadda loo dhisayaa, deked baa loo dhisayaa gobolka Mudug oo dhaqaalaha ugu badan, waqtiga ugu badan la gelinayaa. In ay bogaadiyaan wey. Micnaheedu ma aha inaan leeyahay xaq uma le inay doorashada ka hadlaan. Dimuqraadiyad weeye, dadku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa in marka hore horta aan aragno ayagoo ka hadlaya, bogaadinaya, ku dhiiranaya dowladdu waxay qabatay.
Waaya, waraysiga aan ku dadaalayno inuusan aad ugu dheeraan, noogu dheeraan, maadaama dadweynuhu ay ruuxooda ay naga mudan yihiin aan waqtiga u ilaalino waraysiga daawanaya. Waxaan jeclahay, wasiir, in aan su'aalo fara badan oo halkan aan ku hayo oo ka yimid xagga dadweynaha aan kula wadaago. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa magaca daawadahani waxa oo su-aasha noo soo diray, magaciisa wuxuu ku sheegay Cabdinuur Ciise oo jooga Gaalkacyo. Waxaan weydiinayaa wasiirka, ayuu yidhi, wasiir, intii aad wasiirka ahayd wax aad u qabatay dadka aad kursiga ku matasho ma noo sheegi kartaa? Dabcan waa Mudug.
Dadka wuxuu uga jeeda horta ma garan karo. Hadduu uga jeedo anugu dadka kursigan ku matala waa Puntland, dadka reer Puntland baan kursiga ku matalaa. Xildhibaan ma ihi degmo gaara matala, qabiil iyo qoys gaarana ma matalo. Dadka reer Puntland maxaa u qabatay hadduu leeyahay, wasaaraddu waxay qabatay baan qaban.
Waa ka mid.
Wasaaraddu waxay qabatay waxyaabo badan, mar dhan baan uga hadli karnaa. Qorshihii horumarinta 5 sana la hormariyey oo la dhammaystiray oo 5 sano ah. Mashaariic baa waddanka lagu soo siyaadiyey oo socota oo dhinacyada kala duwan oo dhan taabanaya, dhinaca kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, dhaqaalaha, horumarinta maaliyadda, dhinaca waxay tahay wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasaaradda lafteeda baa dhismihii ugu casirsanaa ee wasaaradda Puntland ay dhisato gacanta lagu hayaa oo December sanadkan gudihiisa soo gabagaboobaysa, bisha 12aad insha Allah xarigga laga jari doonaa. Systemka ay ku shaqeyso oo wasaaradda iyo dowladduna ay ku shaqeyso ayaan waxaan u sameynay system qiimeyn iyo dabagal ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo
Marka taasi waa waxqabad aad kaga duwan tahay wasiiradii kaa horreeyey.
Dabcan wasiirada iga horreeyana meel bay soo gaarsiiyeen, waa u mahad celinayaa, dadaal bay soo galeen, anna halkaasaan ka sii waday. Waxaan isleeyahay waa kaga duwan tahay oo gaarana waa jiraan oo ana kusii daray. Ayaga laftooduna qof walba iyo fursaddiisu say ahayd meel fiican bay soo gaarsiiyeen barnaamijka.
Waayahay, waa dhegeyste kale wuxuu leeyahay: magacaygu waa Farxaan Maxamed Cabdi oo jooga Muqdisho. Wasiir Cabdiqafaar Xaange marka hore waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee uu shaqadiisa uga soo baxay, shacabkana ugu adeegay. Hal su-aal ayaan qabaa wasiirka. Waxaan maqlay in uu yahay musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi baraha bulshada lala marayo ma mid dhab ahbaa mise waa dhalanteed?
Horta anigu hadda focuskaygu iyo diiradda waxaan saaraya waa wasaaradda weeye. Wasiir baan ahay, wasiirka qorsheyntaan ahay, shaqaan dadka u hayaa iyo dowladdaba. Hadda focuskaygu horta halkaasuu jiraa. Arrintaas musharaxnimada waa arrin barayfada oo aan wadda kale waqtigeediina aan weli la gaarin. Waxaan aaminsanahay markay la gaaro oy ku habboon tahay ayaan ka jawaabi doonaa, laakiin hadda meel aan ku shaaciyeyna ma jirto. Diiradda iyo focuskan halkaasaan kuu sheegay, shaqadayda caadiga ah hadda aan wato ayay ku aadanta.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaynu bartan kaga jirnaa waraysiga aan uga mahad celino wasiir Xaange aanu ku martigelinay barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa. Daawadayaal, weli su-aalo kala duwan ayaa waraysiga inoo ku dhiman oo aan wasiirka halkan ku weydiin doono haddii Rabbi idmo. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinaynaa su-aal ku saabsan dekedda Garacad iyo dhismaheeda. Horta muxuu yahay doorka dowladda Puntland ee dekedda Garacad? Waxaa jira su-aalo badan oo ku gadaaman dhismaha dekeddaas. Ma ganacsato mise dad gaar ah baa dhista? Muxuu yahay doorka dowladda Puntland?
Su-aal fiican weeye. Horta dekedda Garacad waa deked ay iska leedahay, waa deked qaabka loo arrange gareeyay waxa weeye wax la yidhaha triple P.
Public private partnership waxa la yidhahdo. Dowladda door share-ka ugu badan dowladda iskale, dowladda iyo ganacsata reer Puntland ayuu ka dhexaysaa. Marka horta si dadku u fahmaan, waxa weeye waxaas bahalka arrangementiga la yidhaahdo triple P. Shirkad marka waxaa gacanta ku haysa layaa wadaagsin, concession waxa la yidhahdo concession. Triple P wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Marka concession agreement ayaa lagula jiraa inay muddo dheer oo ka mid a waqtiga maamusho shirkadda meeshan ay dhisto oo maamusho. Waana si caalami ah oo adduunka oo dhan taas hadda DP World oo kale, shirkadaha caalamiga maaragtay ku jira dekadaha maamula.
Marka Puntland baa share-ka ugu badan leh.
Puntland baa share-ka ugu badan. 20-kii milyan oo doolar oo lagu bilaabay horta dowladda Puntland baa bixisay. Dadku aad ulama socdaan. Dhulka ay dekadu tahayna dowladda Puntland ayaa iskale. Hadda lafteeda qarashaadka ugu badan oo ciidanka iyo amniga sugidiisa ku baxa dowladda ayaa bixisa. Dowladda ayaa ka mas-uula oo keentay oo fududaysay waxyaabaha tanaasilaadka ah oo dekada dhismaheeda loo qayb qaadanayo. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano explosives oo for engineering purposes, yani dhagaxdan waaweyn oo lagu dhisayo in la soo jibiyo u baahan tahay, qalabka lagu jibinayo, qaraxyada loo isticmaalayo.
Marka triple P Qaybta saddexaad maxay noqonayaan?
Saas weeye.
Ma shirkadda dhisa?
Triple P waxaa laga wadaa waa public private partnership, saddexdaa three Ps, ma garanaysaa? Waa wuxuu noqon karaa dee waxaa ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaas u dhexeeya. Shirkadaasna waxaa ku bahaysan dad ganacsata ah. Marka shirkaddu waxay raise garaysa marka lacagihii lagu maalgelin lahaa meesha, dowladduna lacagta share-keedii waa dhiibatay. Heshiiskaasaana jiro oo qoran oo concession agreement ah. Muddo cayiman iyo waqti dheer ayuuna leeyahay shirkaddu. Horta arrangement horta waa sidaa, dadku inay sidaa u fahmaan weye.
Laakiin dadku waxay yidhaahdaan dekadaasi Reer Mudug baa
Wax ka jira male. Wax ka jira male. Reer Nugaaleed baa wax kule, reer Bari baa wax kule, dad maaragtay reer Puntland wax kule. Hadda detailkeeda iyo shakhsiyaadka wax kule waxaa la weydiin karaa, waa la hayaa, shirkaddii iyo maamulkeeda ayaa gacanta ku haya. Laakiin shirkadda dowladda share-ka ugu weyn iskale, saasayna u shaqaynaysaa. Waxaa soo har hadhow tiimka dekadu dhamaato, dowladdaa maamuli doonta shirkadda. Waxaa maamul dowladdu waxay qaadan doontaa canshuurta, dowladda qaadan doonta. Sidaa ay hadda aan kuu sheegayo oo kaleeto, port service charge wax la yirahdo bay shirkaddu qaadan doontaa.
Maxay kaga duwanaanaysaa dekada Boosaaso?
Waxba.
Sida dowladdu u maamusho.
Waa sida dowladdu maamusho, waa sidaas oo kale.
Bay noqonaysaa.
Bay noqonaysaa. Dekadda dowladda iskale, shirkadduna waxay qaadanaysaa fee waqtigaasay ku qaadanaysaa. Qarash ka galay waa la yaqaanaa, 180 milyan dollar baa ku kacaysa. Waa jajaban tahay, wax iska socda ma laha. Shirkadda dhisaysana waa shirkad Tarki ah. Supervisionka iyo qiimeyntana waxaa iskale shirkada ajnabi oo Ingiriisa. Hal abuurada aan oo noocaas oo kale oo sii socday waxaa ka mid ah oo hadda miro dhalay iyaguna arrinta korontada cadceedda ku shaqeysa oo Boosaaso. Waa triple P ayadana. Dowladdan, xukuumaddan hal abuuradii la timid bay ka mid tahay. Meel gabagabaa uu maraya, waxaa socda installation. Waana muhiim asaasi waxay u tahay horumarka kaabayaasha dhaqaalaha marka laga hadlayo iyo dhaqaalaha in koronto jaban la helo. Mar dhow bay dhammaanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa inay warshadihii ay abuurmaan, in wax soo saarkii bato, in shaqa abuurkii bato hadduu Ilaah idmo. Boosaaso waa magaalo kulul, waad ogtahay. Hadda $1 iyo wax la midaba qiimaha korontadu maraya kilowaadkii. Wax aad ula difan oo warshaduhu loo isticmaali karo, oo businessku isticmaali karaan, oo guryuhu isticmaali karaan, oo dadka shacabka isticmaali karaan inay noqotaan rajaynaa. Qorshuhu wuxuu yahay Garowe in lagu xujiyo, Qardho lagu xujiyo, Garowe, Gaalkacyo lagu xujiyo. Waa hal abuurada socdo, hadba wixii awooddu tahay baynu tilaabsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa marka waddadii oo inoo dhisan, dekadii oo inoo dhisma, korontadii oo koronto jaban aan helno, warshadihii iyo shaqo abuurkii oo kor u kaca, amnigii oo si fiican u sugma, nidaamkeena maaliyadda hagaagay. Waxaan rajaynayaa.
Xaggee ku dambeeyey aad qorshihii ama mashaariicii dowladdu sheegtay in laga samayn doono waddo u dhaxaysa Garowe, Ayl iyo dekad kalluumaystay?
Waa initiativeka holabuurkaas weli wuu socdaa. Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ah caqabado ka yimid baa jira. Haddii hadda doorashadaani dhacdo oo mashaariicdii oo dhan iyo doonaradii oo dhan ay kor u hayaan, bacdamaa waddanku xaalad kala guur ah ku jiro, way sii socon doonaan halabuuradaasi insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa waddadaasi muhiim u tahay in maaragtay waddada Ayl iyo Garowe isku xirta la sameeyo, in ay lafteeda horumar lagu sameeyo oo dalxiiskii iyo dhaqaalaha iyo waa meel aad u qurux badan, waad ogtahay. Halabuurkaasi ma suulin mana tanaasulin. Chineeska ayaanu kula jirnay, laakiin caqabadahaas aan kuu sheego, caabuqa COVID-19 iyo is-hortaagaas iyo ka yimid dowladda federaalka ah oo isaguna jiray. Insha Allah isaguna haddii marxaladda kala guurka la dhaafo oo dowlad federaal cusub timaado, waa meesha waa ka bixi doonaa.
Marka waxaad leedahay hadda dekadii kalluumaysiga laga dhisi lahaa Ayl, wadadii loo samayn lahaa iyo airport Gaalkacyo, caqabad xagga dowladda federaalka isbeddelka ku xidhanta?
Mala, airportka Gaalkacyo hawshiis waa socotaa.
Hadda maal dhaweeto sigrigi baa soo dhex dhigay, waa socotaa, laakiin tan baan kuu sheegay, dekeda kalluumaysiga waxaa laga bilaabayaa hadda, hawsheedii socotaa, dhisaankii socdaa Boosaaso. Dekedii waa socotaa, hay'ad Nis Foundation la yidhaahdo ayaa gacanta ku haysa. Dhulkii waa lasoo xasiliyey, dowladdii dhulkii waa u calaamadisay, warqadihii iyo wixii danka dowladda looga baahnaa support waa bixinay. Budgetka wasaaradda qorsheynta gacanta ku haysay oo hay'adda u dhiibtay. 2 sano iyo in ka badan baa yaan soo maaragtay hawsheeda soo wadnay. Insha Allahu sanadkan 2021 in deked kalluumaysiga iyo suuq labadaba uu dhismo oo aan target garayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan kalluunka gaarsiino Ethiopia iyo meel kasta oo suurtagal ah, Yemen iyo dowladaha Khaliijka. Kalluunka markii la hormariyo facilitieskii sida dekedii iyo qalabkii iyo tababaradii intaba, waxaan aaminsanahay kobaca dhaqaalaha ay qayb weyn ka qaadan doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, assalaamu calaykum, magacaygu waa Xaaji Xasan Yaasiin, ayuu yidhi muwaadinkan nala soo xidhiiray. Wasiir Xaange waxaa weydiinayaa hal su-aal. Su-aashiisa wuxuu ku bilaabay: xiriirka aad leedihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya waa mid nooceeya? Dabcan waa Wasaaradda Qorsheynta Puntland xiriirka ay la leedahay wasaaraddaas. Sidoo kale, ma jirtaa deeqaha la qorsheeyo ee magaca Soomaaliya lagu soo qaado Puntland inay ka hesho qoondada ay xaqa u lahayd? Haddayse jirto, maxaad nooga tilmaami kartaa dhaqaalahaas mashaariicda lagu fuliyey?
Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo Wasaaradda Qorsheynta Puntland bilowgii hore xiriir fiican baa bilowmay oo ka dhexeeyey, laakiin waxaan kuu sheegi karaa, dadka la wadaagi karaa, dowladda federaalka ee hadda jirta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxay runtii baalmarsanayd nidaamkii loo asaasay, oo 5-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ku dhammaysatay hirig hirig. Wasaaradda qorsheynta taasay ka mid ahay. Waad ogtahay waxaa weeye dhibaatooyin ka jireen iyo isfahan waa ba'an ama ballaaran wuxuu ka jiray dhanka siyaasadda iyo sida federaalismka ah. Dowladdu way diiday in habka federalismka lagu dhaqmo. Sidaas lamida waxay diiday oo taasi saamaysay marka arrimihii bulshada ay saamaysatay, dhanka waxbarashada waa la socotaa, dhankii mashaariicda iyo sidii loo qaybsanayay wax qaybsiga iyo qoondooyinka ayay saamaysay. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka dhexe halkaas intaas unbuu ku dhex jiray. Waxaan dhihi karaa ma uusan hagaagsanayn, waayo raalli kama aanaa noqon karin wax baalmarsan inaan kula shaqeyno wax baalmarsan dastuurka dalka u yaalla. Dastuurka dalka u yaalla waa federaal, awooduhu waa kala qaybsan yihiin, inkastoo uu qabyo yahay uusan dhammaystirnayn. Awoodaha afar bay leeyihiin dowladda federaalka ah, inta kale waxaa dastuur ku qoran inta ilaa laga dhammaystirayo dastuurka in laga wada tashado. Mashaariicda qaabka loo qaybsanaya ka mid a, waxaa ka mid a.
Marka mashaariic laydii diiday oo xaq aad u lahaydeen oo mid iyo labo aad nooga sheegi karto ama ka badan?
Mashaariican aaminsan waxaa jiray wasaaradda qorsheynta federaalku aysan fududayn oo World Bank mashruucu fulinayay oo ka mid ah mashruuc Qardho laga fulin lahaa, mashruuc lahaa Somali Water Crisis. Qayb baan ku lahayn, Puntland baan ku lahayn, weli ma aanan helin. Waxaan ognahay in wasaaradda qorsheynta dhinaceedu kasoo dhammaan waayey. Waxaa jira mashaariic mashruucan hadda wadooyinka, waxaa maamuladu ma joogaan heerar isku mid xagga horumarka. Puntland nabad baa ka jirta, horumarka hore baa laga hirgelin karaa. Mashruuc waxaa jira wadooyinka loogu talagalay oo ay bixinayaan Midowga Yurub iyo African Development Bank iska kaashanayeen, qayb bay Puntland ku lahayd. Waxaa lagu xanibay in ilaa Jowhar ilaa iyo Puntland isku mar laga fuliyo. Waadna ogtahay qaybo ka mid a Soomaaliyada koonfurta gacantaba dowladuhu kuma hayaan, ururada Al-Shabaab iyo argagixisadii gacanta ugu jiraan. Marka curyaamin iyo hagardaameyn badan baa dowladdan intay jirtay wasaaradaheeda kala duwan iyo madaxda leadershipkeedaba ayaan kala kulannay, kuwaasaana ka mid ahayn. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah oo la hor istaagay oo aan Puntland waxba ka helin mashaariicda ay bixiyaan dowladaha loo yaqaano non traditional donors. Dowladda Turkiga mashaariicda ay bixiso, Qatar lacagaha ay bixiso, Sacuudiga lacagihii laga soo qaaday, $1 iyo hal mashruuca midna Puntland kama soo gaarin. Si ku talagala oo ayaana loogu hagardaameeyey loogana hor istaagay. Marka kuwaasoo dhan baa ka mid ah tusaalayaasha ku siinaya.
Waayahay, marka caqabaadkaas aad sheegaysid in ay kalifeen in mashaariic badan laydinka hor istaago, ma xagga madaxda sare ee dowladda dhexe baa ku lug lahaa mise xagga wasaaradda uun?
Maya, siyaasad dowladda dhan lagu hogaaminayay bay ahayd, wasaarad walba dhinaceeda ka fulinayso. Tii waxbarashada ogeyd, ama shahaada ha noqoto ama imtixaanka.
Tan mashaariicda aan kuu sheegayaa jirtay, tan wadooyinkaa jirtay, tii nidaamka guud oo aidka loo qaybsanayo oo asagoo dhan la khalkhalgeliyey oo la afduubay oo aan sidii loogu talagalay structureska u deganaa iyo habkii u deganaa aan lagu qaybin baa jirta.
Waayahay, dhanka dadweynaha iyo wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda aynu usoo noqon doonaa, su-aalihii aynu u daynay inay iyagu soo weydiiyeen. Marka muwaadinkan magaciisa wuxuu kusoo koobay Jaamac. Wuxuu yidhi: su-aashaan weydiinaya wasiirka waxa weeye, waxaa jira mashruuc Midowga Yurub dhaqaalihiisa uu bixinayo oo laga dhisay wadada Garow ilaa iyo Gaalkacyo 2016-kii oo la musuq maasuqay, sidaasna ku hakaday. Kadib intaas oo jeer oo dambe baa la yidhi waa la bilaabayaa wadada. Ma noo sheegi kartaa, mudane wasiir, wakhtiga kama dambaystaa oo la bilaabayo wadadaas? Mase idinka go'an tahay haddii lagu guulaysto in la bilaabo inaad shirkad iidan jeclaysi ku keenin oo qaab daacadnimo ah lagu xulay lagu aamino shaqadaas? Saddex, wadada waageedii hore waxaa la dhisay 50 sano ka hor oo gaadiidku aad buu u yaraa, ballaceeduna 6 mitir baa waagaas laga dhigay. Wakhtigan oo gaadiidku intii saddex jibaar yahay, ma laga yaabaa inaad kordhisaan ballaca wadada oo ugu yaraan 9 mitir laga dhigi karo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta waddadaas annaga markii hore ay fashilmatay dowladdii hore baa gacanta ku haysay. Dowladdan iyo xukuumaddan markii ay timidba waxay dadaal gelisay in la soo celiyo. Dadka waxaan ugu bishaaraynayaa maanta ay dhegaysanaya reer Puntland, waddadaas dib u dhiskeedii wuxuu bilaabanayaa muddo 10 cisho gudaheeda hadduu Ilaahay idmo. Maanta bishu maxay tahay? 29, 30. Bisha Sebtembar, bisha sagaalaad inagu soo socota, 10-keeda ilaa 15-keeda waddadaas waa bilaabanaysa. Ugu dambayn dhismihii caadiga ah ayaa ku bilaabanaya. Waa ugu bishaaraynayaa. Dadaalkaasna waa dadaal ay xukuumaddu qaaday oo wadajir ah oo ay dhaqaalahaas in dib loogu soo celiyo ay runtii ku guulaysatay. Waa kow. Arrinta shirkadda la xiriirta, waxaa mashruuca fulinaysa hay'ad la yidhaahdo UNOPS oo UN ah. Processeskeeda iyo habraaceeda iyo nidaamyada ay maraysana u madax bannaanta. Dowladdu bannaan bay iska dhigtay, waxayna ugu talagashay oo madaxweynuhu runtii amar ku bixiyey in si loo ilaaliyo daahfurnaanta ayada loo daayo, lagala xisaabtamo. Annagu hay'adda waxaan kala xisaabtamaynaa quality-gii aan ku heshiinay iyo kilomitrka aan ku heshiinay in la dhiso. Ayada hay'addii ciddii siinayso la fulinayso iyo process waxay leedahay tartan oo furan, ayada ayay u taallaa. Annaga waxaan kala xisaabtamaynaa oo wasaaraddu ka wasaaradda howlaha guud iyo dowladdu ay ka cabiranaysaa waddada quality-geeda. Waa taasna waa qaybta kale. Su-aasha qaybta u dambeysa oo ah ma ballaarinaysaan? Horta waddada annaga ma ballaarin karna hadda, dhaqaaluhu aad buu u yaryahay, laakiin waxaan samaynay intaa la dhisi doono 60-ka kilomitir oo la dhisi doono waxaan ka dhigaynaa quality-ga ugu fiican. Qaybtii hore waxay ahayd hal layer bay ahayd in la saaro, designkii hore saas waa, laakiin waa bedelnay saddex layer oo dadka technicalka waa fahmaye in laga dhiga laamiga si ay u fududaato muddo quality inta la dhisay inay waqti dheer sii jiro. Waana wadada qaybta ugu burbursan haddaad Gaalkacyo aaday, qaybta ugu xun oo rafka ah oo aan la mari karin weyn.
Laakiin 7 milyan lacag ka badan bay dowladdu
Waa u soo socdaa. Wax yar taasaan ku dhamaynaya. Waxaa jirta wadada qaybta soo hartay oo Xarfo ilaa Gaalkacyo iyo qaybta dhankaas kaga biiri doonto oo adigu marka la isku dardaro aan u malaynayo ilaa iyo 80 kilomitir inay adigu isku dardaraan, ayadana gacanta lagu hayaa. Waa mashruuc aan hadda kaaga sheekeynayay oo Midowga Yurub iyo ay naga caawinayaan African Development Bank. Waana lagala daahay, dowladda federaalka ah ayaa aad ula daahday, laakiin hadda qiimeyntii baa ay ugu horreysay, assessmentii baa la sameeyey. Waxaan
Marka qaabkee kusoo noqdo mashruucan?
Mashruuc haddii ugu dambeyn dadaalkii aan galnay iyo wadahadaladii Midowga Yurub aan la galnay iyo dowladda dhexe lafteeda iyo isjijiid dheer kadib waa lagu guuleystay.
Caqabaad ma jireen idin qabsaday intii?
Waaba kuu sheegayba caqabaadka waxaa la isku xiray baan ku idhi mashruucan oo dhul nabada.
Waxaa la waa la kasaday baa hadduu fashilmay kan wadada.
Kan waxaa Waa laba mashruuc oo kala duwan. Horta inaan si fiican kuu kala faayo, midi waa kan aan soo celinay oo Xarfa Jalam baa la yidhahdaa. Xarfa Jalam actually ma dhammaanaysa, wuxuu noqonayaa Jalam ilaa iyo wuxuu soo gaari doonaa hadduu Alla idmo iyo Xaarxaarka meesha la yidhaahdo, tuulada la yidhaahdo. Waxaa jira mid kale oo hor leh oo dowladdan intay jirtay laga shaqeeyey oo asagana waxaa dhaqaalihiisa waxaa bixinaya African Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa, iyo Midowga Yurub ayaa iska kaashanaya. Kaas wuxuu kasoo bilaabanayaa Gaalkacyo ilaa Xarfuu soo gaaraya. Haddana qaybta kale waxay kasoo bilaabanaysaa Xaarxaarka ilaa Jalam Meel ka sokaysa ayuu soo gaari doonaa. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda. Kan horta hadda waa bilaabanaya qaybtaas Jalam Xarfo ama
Marka lacag dhowaan waxaa jirtay 7 milyan ka badan dowladdu ay sheegtay Gaalkacyo Garow waddada u dhaxaysa in lagu samaynayo. Iyana ma qayb saddexaad oo kale ah?
Waa qayb kale. Fiiri, waddada saad sheegtay, qaarkeed 50 sano ka hor baa la dhisay, qaarkeedna waxaa la dhisay 35 sano ka hor, way burburtay. Qaybtaa marka 7da milyan iyo 7.7 milyanka dowladdu waa dakhliga dowladda, lacagta aan laga save gareeyey weeye. Waxaana laga bilaabayaa waa sideed qaybood oo laamiga dheer ka mid ah wax looga qabanaya, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Jurile meesha la yidhaahdo, 259, haddaan tiradii aan ii saxan tahay, oo buundooyina oo ku jira oo dumi raba ayaan dayactiraynaa. Haddaa la bilaabayaa, injineeradii qiimeyntii baa loo diray, qiimeyntii baa gabagaba ah. Waxaan rajaynaynaa bisha Sebtembar shaqadaas inay bilaabato. Sidoo kale waxaad ogtahay horey dowladdu u dhammaystirtay meesha la Yalho oo meermeerka oo laamiga inta laga dhisay, sida loo dhisay, qualitygeeda aad aragtay. Waxaa kaloo hadda gacanta lagu hayaa oo gabagaba maraysa Qayaatama 1, buundadeedii roobabkii dumiyeen. Qayaatama 2 baa qorshaha ku jirta oo qaybta afraad ah oo ayana hadda laga howlbilaabayaa. Midigar baa ku jirta, Surunjiif laga soo bilaabo 10 kilomitr dhankaas soo xigo, laamigii xaaqmay in ayadana la dayactiro oo laamigii sidiisii lagu soo celiyo. Waxaa ku jira Birta Dheer, halkaan meesha la yidhaahdo Xaliimo Dheer ilaa Birta Dheer, 35 buundo oo ku jirta in la dayactiro. Xagga ilaa Faleeryaale 10 kilomitr oo abaan dayactirayna. Waxaasoo dhan waa initiative ay dowladdaani la timid, dhaqaalaheedan cid naga taageeraya ma jiro. Waa isku tashigii iyo beekhaamintii dakhliga dadka aan u ururinay, oo aad ogtahay inaan mushaarkii maalin la joojin, oo aad ogtahay running costigii iyo qarashaadkii dowladda maalin aan la waayin, oo aan isleenahay maamul wanaag halkaa ka soo hoyday baa awood noo siiyey in iyadoo caabuqii COVID-19 ka jiro, iyadoo deeqdii caalamiga yaraatay sababo la xiriira caabuqa, sababo la xiriira isaynta ama federaalku u dhaqmay, sababo la xiriira doonaradii caalamiga oo naga daalay laftooda. Soomaaliya 30 sano oo ii sheeg oo gacan dhigasho iyo barya ku jirtay waa lagaa daalayaa. Adduunyadii ma ogtahay, waxaan rabaa inaa waxaaga adigu la wareegto oo dowladnimadaadii aad soo ceshatid.
Waayahay, isla waddadii Gaalkacyo nuu soo noqonanaa. Waxaa jirtay dhowaan in la shaaciyey shirkad la hadal hayay in laga horwareejiyey waddada si loo bilaabo ama hawsheeda loo socodsiiyo. Lacag ku dhow 2 milyan bay dowladdu heshiis kula gashay in la siiyey. Maxaa loola jeeda lacagtaas? Bal dadka u faahfaahay.
Horta shirkadda waddada lagama horwareejin, runta marka la sheego. Shirkaddu waxay ahayd shirkaddii waddada dhisaysay markii hore. Markii ay GIZ oo booska hadda UNOPS ku jirta ay ka baxday mashruuca, dowladdii xilligaas jirtay waxay amar ku bixisay shirkaddii ku siisay inay shaqadii sii wado. Haddaad laamiga aragtay, waad aragtay, 10 kilomitr, 12 kilomitr aan dhehe, ayaa dhisan oo shirkaddu dhistay oo dhammaystirta oo hal layer saarnaa. Sidoo kale carakaawada 28 kilomitr ayaa carakaawada buuxsaneyd oo ay samaysay. Lacagtii marka ay wixii la siiyey mehe, wixii kale oo soo harsanaa iyo qarashaad ku baxay, shirkaddu waxay sheeganaysay qarashaad gaaraya 2,800,000. Gorgorton baan la galnay si waxoodii ilaa dowladdii naga horreysay.
Marka 2 milyan maxay ku qabteen?
Dhismaha aan kuu sheegayo.
Wadday ku sameeyeen?
Wadada 10 kilomitr baa dhisan, 11 kilomitr baa dhisan, in badanoo ka mid ah carakaawa saaran. Ma fahamtay? Lacagtaas shaqada lagu qabtay qayb waa la bixiyey, horey baa loo bixiyey oo GIZ baa bixisay. Qaybtii dhimaneed bay shirkaddu doonaysay oo la cadeeyey oo technical auditkii waxoo dhan cadeeyeen wasaaradda howlaha guud, BHA, iyo waddada lafteedii oo qarashaad kale oo dheeri oo shaqaalihii waxay ku galeen ay soo xisaabsadeen. Annaga dowladda marka waxaan ku
Guud ahaan lacagta ku kacaysa waddadaas dadka ma la wadaagi kartaa?
Intaas haddeer lacagta aan u hayno oo gebigeedaba loo hayo intaan kuu sheegay.
Saddexda qaybood oo aad sheegtay in ay kala duwan yihiin, sida qayb kusoo korto World Banki iyo qayb horey u jirtay iyo qayb dowladdiina oo cashuurta dadka laga aruuriyay aad ku sababay.
Qaybta hore dowladda hadda waxaan ugu talagalnay 7.7 milyan waa dhinac. Lacagtan kaleetona waa $5.5 milyan oo lacagta UNOPS ay gacanta ku hayso. Tan kaleeto oo ay naga caawinayso EU-da iyo Bangiga Horumarinta Africa, qaybta ay Puntland ku leedahay exactly hadda detailkeedii ma hayo, laakiin waan soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay. Laakiin waxaan kuu sheegay kilomitir, inta kilomitir ay tahay inay ka fargareeyaan.
Waaya. Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xange, oo aanu ku martigelinay barnaamijka Diiradda Waraysyada Dalmar Media ayuu ahaa. Dhanka kaamarada waxaa noo hagarbaxay Faarax Yabani oo ah xirfadle aad aan ugu mahad celinayno. Wasiir, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa mudantii, waa mahadsantihiin. Dalmarna waaga mahad celinayaa shaqooyinka muhiimka Aad iyo aad.
Insha Allah, wada shaqayn wacan, wada shaqayn wacan. Thank you.